Hi, maanta xagee u soconaa? Maanta Deeq hooyadiis gurigeeda qur-aan lagu saaraya. Hooyadaad ii imaada, qur-aan idi saaraa. Waxaa iga sii daran midkeenba extiisa riyada ku ceersanaysaa. Maxaa iga baa qofkii ballanta uga baxay ama shukaansan jiray ama ayadoo wax la dhex mareen hadday miidi ku ceersanay, labada nadiba miidina ku ceersanaysaa. Baa maxaa kuu dhimay? Anyway, caanaha ma milk soo qaadaan lagu dhahay. Ma qori karaa deeryataa xitaa aniga. Okay, caanaha ma milk soo qaadaan lagu dhahay. Waa loo baahan yahay caanahan, qof weyn iyo qof yarba u fiican yihiin. Protein iyo calcium iyo vitamin buu leeyihiin. Dhabankaagay ka muuqanayaan haddaa cabtid. Maxaa u dhalanaysaa ay dhihina. Soo ninka markaan waxaa ka baryay inaan Xamar aadana, Muqdisho u xiisay. Meel ma fadhin karayo anigoo 2 bilood seen 2 bilood Nairobi u joogay. Soo wakaasaa soo baxnay. Outfitka horma fresh baxal u seexdo la, alxamdulilah. Gaarigiyaa kusoo dhacnay. Sheeko meesha saasna waxaa ugu caddahay ka warma natural qorox. Meeshan xaafadda ama dumaashidayga ilmaheedii, aniga ilmahana way jecel yihiin, caruurta guriga, dumaashiyaalkii, waxa aan jeclaynba malaalinta lasoo waclay dhaanoymo. Love you so much, guys. Wallahi xitaa waa idin jeclahay. Kana meeshaan ku baashaalnay, caanihii baa soo qasnay. Waxa kaloo dhan diyaar ahayn, laakiin caanaha anaa gadaal ka wadayso ma ahan. Xamaraa ka keenay, Xamaraa laga dalbay. Cuntadii meeshaan kusoo duduubnay. Raggi salaaday jiraan, marka salaada ka baxaan soo tukadaan bay noo imaanayaan. Anakana waa kana meesha cunto lagu diyaariyey, fruitiskii, wax walbo. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Hooyo Nimco iyo Nimco, hooyo Nimco iyo Nimco, dhammaantiin aad ba mahadsantihiin. Dhammaan familkeeda mahadsantihiin. Caanahayga meesha kusoo caba. Caanahan hal galaas hadaa maalin walba isku ogaatida ku dhahay, dhabankaaga ka muuqanayaan. Yaa Faarax waa kaal baa ku macsalaameeye, waa ka jeclahay. Soo qadey markaas gabaxdii anoo ballan ah. Salaada ka imaadeen, way qadeynayaan. Anaga waa kana had qoraan nala saaraya. Bye, riyadaas iisoo fasir.
Vlog iigu qosolka badnaa aan sameeyo nolosheeda, iiguna dheeraa waaye, ma fahanteen? Soo dhawaada. Horta anaga xaraabay isfahnaa noo fadhiyay, kaftan jacayl iyo shumisa noogu bilaabanaa vlogga. Kabacdeen maanta waxaa qorsheysana, maadaama arooskeena soo dhowyahay, inaan xamaam iyo facial iyo wax walba aa soo samaysano, jir dhaqis, massage, waa soo raaxaysanay. Kabacdeen waxaa imaanaa Saxar Skin Care and Spa. Maanta way noo fadhiiday, shib iska dheh. Soo khaladaas sameeye, ma soo booking garaysan, waa lasoo booking garaystaa, nambaradooda profilyadooda u saaran yahay. Bacdeen laba qolaa la idinku sameynaa la dhahay. Mayaa dhahay, ninka agtiisa la deeqdaa, ma fahantay? Ninka agtiisa la igu sameeya. Kabacdeen qolka saanaan loo noloo yeelo. Oh my God, qolkayga arooska miyaa mise massage iyo facial spa la ii sameynaya miyaa la dhahay? Ka sheekeeya. So horta waa kanaa qolkiyaa imaane. Wuxuuba taagan yahaa wadee qolaale macaanay, qolkan dhexdiisa wejiga hadaa kuugu badashto noomeewa yes maa la dhihi jiray. Qolkan hadaa wejiga kuugu badashto walaale, because raaxo, muusig yaroo meel dheer ana lagu daaro, jawiga wax kale waay, ma fahantay? Anyway, meeshaana dharka isku xirxireynaa. So ninkan horay facial ma soo sameysanin, hadda ugu horeysay. Wuxuu dhahay, walaala, naag nool maateesaan dhama u raaxa jeceshaa. Waa raaxa jeclaa dhaabo macaan oo ani le haddaa i guursato soomaa lacagtaada adi skin care iyo maxaa waay xamaam iyo facial waxaas dhanaaba qabayaan, bas xero leeg taagnaana, ma fahantay? Meeshaan dharka isku xirxirna. Allah, anigiisa u qoslaay u qoslaay u qoslaay, wuxuu taagay qosliga diladinka, wallahi bilaa. Yaa taada kale, anaga intaa meherka horumarsanay ayarko honeymoonken markaa soo dhamaysan, yaa i qasbaya walaal? 4 bilood ka bacdi baan dhiganaya arooskayga haddaan rabo aniga soo maliyi. Oh my God, alla maxaa raaxaystay. Goormaa iska daa inaan biniaadanka qanciyo?
Xaruntooda Nairobi waaye, Saxarla Skin Care and Spa. Waxay ku taalaa Kilimani. Profilekooda booqda, maxay ku jiraan discount, qiimo dhimisay ku jiraan, ka faa'iideysta, khaasatan haddaa aroos tahay, ma fahantay? Aroos haddaa tahay, massage iyo jirdhaq hal mar haddaa samaysatid, xamaam ay ku sameeyaan ku dhehe, jawi kale waaye. Ma u baahnid inaa iscadeysid iyo inaa kiimiko marsid, waxaas dhan ma u baahnid. Iftiin, ma fahantay? Xataa markaas kareem haddaa marsatid, jirkaaga ku galaa, ma fahanteen? Marka qalbi soo dhawaada. Anaga shalayto maadaama arooskeena soo dhow yahay, waxaa dhahna Saxarlaa tegaynaa. Waa inaan soo nasanaa, waa inaan jirka si wada jir ah usoo dhaqanaa, waa inaan soo wada iftiinaa, waa inaan qurux ah soo dareynaa, ma fahantay? Soo waxaa kasii fiican qofkaaga markaa wadatid, qofkaaga oo cidna kugu haysaninoo, I mean, yacni qof kasoo horjeedo u jirin. Markuu lamaanaha uusa cadow lahayn oo ama family ama qof kale ha ahaado oo la isla keen rabo ee jawiga macaan tahay, ma fahantay? Yaab, wax ka macaan ma lahan guurka markaas raaxa. Soo macsalaama taaganaa saaxiib, dhinacaa ka raaxaysa, dhinacayga ka raaxaysanaa. Waji dhaqaana loo bilaabay, wasaqdii xaada dhanaana laga xiiray. Like teeda kale, labadii bil ama bishii yaa bishii laba mar waa inaa weji dhaq sameysataa.
Social anaga maalina siineen oo ahayd team Saxarla, aad iyo aaday noo soo dhaweeyeen, weliba jawigaana la geliyey, ma fahanteen? Hees intaana loo daaray oo.
Anaga favoritekeena, anaga jecelnahay, heesta liigu soo xirgeliyena naloo daaray, ma fahante? Oo sariirahaas oo anaga yacni isku qalqal waxna loogu wada hagaajiyey. In yar markaa joogaba waa soo jeesanaa baahib saas iyo saas. Naagta waxay dhahay, "Bismillah, walaa macaanay, ninkaan saa u jeceshahay maxaa waaye? Bismillah, walaalay joog, aa wejiga ku dhaqee, walaalay joog, sakiintaa isku dilin." Markay xaadiga xiras waxaa dhahay, "Sug, sug, sug, ninkayga maxaa soo wadanaya haddaa asaga faan ka samaysan karin?" Fasliina wejigu marinaysa u qoslaya shalay too ku dhahay.
Fasliina bishmaha u marinayo nowde.
Shalay maalin raaxa ahayd, of course aaday u raaxo badneed. Waa rajeynaa inaa maxaa rabaa beritan camal noo beri maahan, maanta iyo beri hadda joog, beri dambe camal inaa ku laabto. Haddana arooskayga ku dhahay anoo dayax u egaa rabaa inaa soo istaago. Dayax waa u ekaan kartaa haddaa iscadaysid, laakiin iscadeynta faa'iido ma lahan. Maqaarkaaga aa dhimanayo, nuxurka iyo deeha wejigaaga dhimanayo. Laakiin bishii markaa laba mar facial samaysatid, skin carekaagana aa isticmaalaysid, maqaar iftiimaya dhalaalayaa leedahay. Hadda wejigayga ka warrama sida uu iftiimayo. Oh my God, maasha Allah. Ninkii wuxuu taagan naagteyda lemiya qofkan fasliinkaaga dhac isku sii allama. Team Saxarloo kale, team Saxarla, aad iyo aada u mahadsantiin, ma fahante? Dad waxaa waa oo soo dhaweynta ku fiican waaye, ma fahante? Ka warrama hadda wejigayga sida uu iftiimayo iyo markii hore. Thank you guys, thank you. Marka qalbi qasqaskaa la iska daayo, skin care ka bilaaba, wejiga facial sameysta, ka warhayo quruxdeena. Gabar waa tii gacan isku haysto, jirkana gacan ku hayn leh waay, ma fahante? Marka Aboki Faarax asaga vitaminiskiisi waxaas dhanaa laga cabiraya, vitaminiska uu u baahnaa uu qaatay. Anigana dhawaana dhawaana soo aan qaatay, ma fahante? Marka caadi waa hadeertaan waxaa sameynaa like next week camal aa sameynaa, ma fahante? Asaga waa kana. Marka waxaa taaganaa ninkayga u helyeelaa, sug xamaamka lii bilaabay, ninkayga u helyeelaa. Ballan waa idiin sheegay ninka inaan wadnaha idinku ridaya maano alla mateem Saxar loo kale. Thank you guys. Bacdin waa kana qolkayga xamaamka, jirka sida laiigu dhaqay. Anaa horta waan raaxo jeclahay. Faaraxow, haddaba sii ogow lacagtaa Saxar laa qabi doonto. Ka sheekee, ka sheekee quruxda, xaada, iftiinka, dhalaalka. Alla ma dahab dahab baaba iskula ekaada. Ka waran marka masaajka lii sameynaya? Saaxiib, aroos hadaa tahay, teeda kale dumar bes ama aan rag iyo dumarba masaaj iyo waxaas dhan waa loo sameeyaa, ma fahanteen? Ka sheekee. Alla hoogay, shalayta maxaa raaxa dareemaya, hadeertaan igu celiya. Naagtaana ku dhaayadana wax garad may ahayd, ma isdhahdaa muusig yaroo meel dheer intaa la ii daaray baa aniga dhan waxaa soo dareemaan ku dhahay waa la ii bedelay, caadiya la ii bedelay. Ka sheekeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Booking garaysta, nambaradooda profilekeeday saaran tahay, waana soo mention gareyna ciwaankooda. Soo dhawaada. Jabkii dhacaay ma joogteen le. Marka fahmanaley kolna taash iyo xiriisa, kolna diracsa u qurux badan. Ka sheekeeya. Waxaan ana hadal ma kari, arooskayga saanaa ku dhigtay. Dadka dhan waxay dhahaan, walaalahay dhan way isoo wacaan, "Walaalahay, adi diricii ugu qurux badnaa, taashka ugu qurux badnaa waa xiratee, maxaa rabtaa arooskaaga inaa xiratid?" War fahmanaley saaloonkeeda hadaa imaadiin, adinkaa wada qoreeraysiin, waxaa wax kasii qurxanaa dhiman. Hadda 50 xabaa TikTok ay soo dhigay, adinka laamid ii soo dooqa, caada u daqoreeray haddaa fahmanaley saaloonkeeda imaadid. Soo waxaan dhan aa soo xirtay maa arooskaygana wax new aaba soo xirnaa. Hadda kuwaa cusub yihiin, arooskaygana wax cusub laa sii xirnaa. Dharka dhan waa iska dhameen rabaa.
Deeq, Deeq, qof baa yimaaday, qof baa soo galay guriga. Leysiyada ah albaabkaas haddaan kasoo galo inaa xiro way adag tahay. Albaabka furan baan iska seexan ilaa marka, because Ilaahay baan ku kalsoonahay. Maanay sugaysa?
Yaman.
Maanay sugaysa?
Macana, okay, ma goxiisi kari.
Caloosha iga horiyey warkan cod maa walaal, muusiga maa idiin saaraa? Inuu meeshaan Saxar la skincare ku isticmaala, skincare bilaa ogtiin walaalkan cod maaha. Halaha kalena muusig baa idiin saaraya, waa mahadsantihiin. Walaasha waxaan ii keentay, walaasha gurigeeda joogto. Halaha kale muusig baa idiin saaraya, kan cod maa, ii soo duceeya. Anuu hergebsanay muusigay daareen saaxabeeba.
Kama mago, kama marmi.
3, 4, 5 waa kareemka ugu jeclaa skincare Saxarla. Wallahi wallahi, keligii taa marsi u bixi karaa, iftiin uu ku siinaaday. The sun cream, kareemka qoraxda waa meel kasta waan qortaa, waan wasaqeeyey because skincare haddaa barta ma ogtihiin. Kan Saxarla ku bilaaba skincare dhan waa ogeydeen, waa isla waa idin socodsiin maahano before wejigayga waa idin tus maahano. Bye. Dhammaan productigan isticmaalaya from Saxarla waa Saxarla ka heleysiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin team Saxarla. Quruxdeeda iyo dhalaalkayga walaa team Saxarla ka shaqeeyeen, because wejiga awal wuu iga halaabo, kareena iga haleeyay.